Megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab idaacadda Codka Xorriyadda. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Diyaarad sida dhaawacyo dad kusoo waxyeeloobay dagaalka Laascaanood oo maanta lasoo gaarsiiyey Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeymo diyaaradeed ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab.
Kulanka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Wasaaradda waxbarashada oo shaacisay xilliga la qabanayo shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dowladda federaalka ay horumaro ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta gacanta ku dhigay deegaanka Beer Faarax oo dhaca waqooyi galbeed ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dibaddana galabnimadan waxaa ugu waaweyn:
Qarax miino oo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa nabadlaalinta u jooga dalka Maali.
Iyo Taalibaan oo isbaheysi maalgashi la samaysatay saddex dal.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajirna waxaa idinkugu warramaya Abuukar Keenaan iyo anigu Maxamed Cali Xuseen, waana galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad 2023. U diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, kaas oo ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka kale diyaarad sida dhaawacyo hor leh oo ku waxyeeloobay dagaalka Laascaanood maanta lasoo gaarsiiyey Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo halkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana la isugu adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan oo ay barbar socoto madaafiic xooggan oo ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Codka Xorriyadda waxa ay u sheegeen in dagaalka uu ka socdo bariga Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka magaaladaas ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay soo qaadeen dagaalka haatan ka soconaya bariga magaaladaasi. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa dad lagu qiyaasay 150 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya dad shacab ah, waxaana dhaawaca uu soo gaaray ilaa 500 oo qofood. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa isaga barakacay inta badan dadkii deganaa, waxaana qiyaastii lagu qiyaasay dadka magaalada ka barakacay ku dhowaad 100,000 oo ruux. Dhinaca kale, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay qaar ka mid a dadkii rayidka ah ay ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tirada dhaawacyada Muqdisho maanta lasoo gaarsiiyey ayaa gaaraysa 10 qof oo midkood uu geeriyooday dhaawacii soo gaaray.
Dhaawacyada ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa ka warbixiyey dhaawacyada maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, isagoona dowladda Soomaaliya kaga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka rayidka ay dhaawacyada soo gaareen.
Rabaa runtii inaan u mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii nala garab taagan, igu ta'diidiyey shaqadaana amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay ku dhibaato yihiin, khaasatan runtii degmada Laascaanood oo runtii dagaallo iyo rafaad uu ka socdo. Annagu waa dadaalaynaa ka hay-adda maaraynta musiibo ahaan. Waxaanan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad noo dirteen waan ku howl jirnaa. Aad iyo aada u mahadsantiin. Waxaad aragtaan horta runtii maalintii diyaaraddii 10aad oo dhaawac iyo wadda inaan maanta halkaan keenayno. Waxaan ka xumahay waxa Laascaanood ka socdo. Runtii annagu ka hay-adda maaraynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaasu ay helaan wax allaale wixii tabartayna ahaa, ama ha naqato dawadii ama ha naqato cunnadii, wixii laga gaari karo. Haddana ka hari ma doono. Annagu wixii tabartayna waa qabanaynaa, laakiin waxaa moodaa inay tabartayna baahashi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo. Waxaan ku soo samaynay assessment isbitaalada Garowe iyo dadka yaallo daawo la'aana ka jirto. Wax allaale wixii daawo aan haynay waa geynay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo madaxda sare ee dowladda uga mahadceliyey gurmadka ay u fidiyeen dadka rayidka ah ee waxyeelada ka soo gaartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Aad iyo aad baan guddoomiye kaga mahadinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Si fiican, si gobonnimo leh ayaad arrinkaa uga maaragtay uga jawaabteen, waana idinka mahadinaynaa. Waxaa dadkan u badanaya saaka yimi haween baa ka buux, haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hay-addanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waa ugu mahad celinaynaa go'aamada laga qaatay. Intaa in loogala sii dhowaado ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hay-addana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqanaa.
Tan iyo markii magaalada Laascaanood uu ka qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka magaalada Laascaanood, waxa ay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay waday dadaalo loogu gurminayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkaasi, waxaana ku dhowaad 10 diyaaradood oo dhaawacyo sida ay maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay kaalin weyn ku leedahay dadaalka ama gurmadka loo fidinayo dadka rayidka ah ee dagaaladaas dhibaatada kasoo gaarayso.
Wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay xilliga la qabanayo shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa shaaciyey in dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qaban doono shirweyne qaran oo lagu eegi doono xaaladda waxbarashada dalka. Shirweynaha oo lagu wado inuu dhaco inta u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 17-ka bisha Maarso sanadka 2023 ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, bulshada rayidka iyo hay-adaha Soomaaliya ka taageera waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ujeedooyinka shirkan inay ka mid yihiin dejinta aragti waxbarasho oo lagu midaysan yahay, isla fahamka caqabadaha hortaagan horumarinta waxbarashada dalka, hindisaha aragti lagu baahin karo waxbarashada dalka si ay fursad u helaan inta waxbarashada dhaaftay, iyo dejinta hanaan isku tashi oo lagu maalgelinayo waxbarashada dalka. Maalmaha uu socdo shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa lagu soo bandhigi doonaa daraasado, doodo iyo aqoon isweydaarsi, kuwaas oo lagu falanqeyn doono xaaladda waxbarashada dalka iyo isbeddelka la tiigsanayo.
Kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Daahir Cali Suuxidig.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda oo si qoto dheer looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada socda iyo goobihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab, iyadoo goluhu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen 21-kii bishan degmada Cabdilcasiis. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlaha gurmad ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qeyb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee musiibada ay ku qabsatay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu sidoo kale warbixino ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga. Dhankiisa, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalex Axmed Jaamac ayaa golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanada la xoreeyey, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah ee hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Niger.
Mahadsaned Cabdicasiis. Ciidanka xoogga dalka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Beer Faarax oo dhaca waqooyi galbeed degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa burburiyey saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey, waxaana ciidanka ay la wareegeen deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug, kaasoo degmada Xarar Dheere u jira 50 kilomitir. Deegaanka Dabagalo ayaa ka mid ah deegaanada Al-Shabaab muhiimka u ahaa oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee ku sugan halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka waday deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Mudug, kuwaas oo qaarkood gacanta ay ku dhigeen, waxaana hadda Al-Shabaab ay wajahayaan culeys xoog leh oo kaga imaanaya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana lagala wareegay magaalooyin istaraatiiji ah oo ay muddo ka arriminayeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi xildhibaano ah uu horkacayo ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga qaybgalaya meertada 34aad ee midooda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta oo loo madlan yahay inuu ka furmo magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ku boobay baarlamaanada Jaamacadda Carabta.
Dowladda Mareykankana waxay sheegtay in duqeymo diyaaradeed ay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mar kale Cabdicasiis Xidig ayaa qaadaadhigaya qodoboreedkan.
Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiya Africom ayaa war uu soo saaray Talaadadii ku sheegay in duqeyn uu Mareykanku ka fuliyo Soomaaliya uu ku dilay 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ahaa weerar isdifaac oo wadajir ah, sida ay sheegtay Africom. Duqeynta ayaa laga fuliyey meel qiyaastii 320 mayl waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka la eego goobta fog ee howlgalku ka dhacay, talisku waxa uu qiimeynayaa in aysan jirin dad rayid ah oo la dhaawacay amaba la dilay, ayay raacisay warka kasoo baxay taliska Africom. Horaantii bishan xukuumadda Washington ayaa laba weerar oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fulisay Soomaaliya, waxaana lagu dilay 17 dagaalyahan, sida laga soo xigtay Africom. Duqeynta Talaadadii ayaa ah tii lixaad ee sanadkan oo ciidamada Mareykanka ay fuliyaan weerar ka dhan ah Al-Shabaab iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sare u kacay dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab oo Africom iyo Mareykankuba uu arko shabakada Alqaacida ugu weyn uguna dhimashada badan. Howlgallada faraha badan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa astaan u ah iskaashiga sii kordhaya ee u dhexeeya Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ee ka dhan ah waxa ay labada dal u arkaan khatarta sii kordhayso ee gobolka. Dabayaaqadii bishii Janaayo, Maraykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka fuliyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu dilay, waa howlgal ka dhan ahaa kooxda Daacish oo lagu dilay Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyihii Daacish u qaabilsanaa faafinta fikirka ISIL ee Afrika. Sida laga soo xigta Africom, Soomaaliya waxay u aragtaa ficilada militari qayb ka mid ah istaraatiijiyad ballaaran oo ka hortaga argagixisada ah oo ay weheliso dib u habeyn dhaqaale, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dulqaad diimeed. Maraykanka ayaa taageero joogto ah waxa uu siiyaa dowladda Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Joe Biden uu sanadkii hore ansixiyey codsigii Pentagonka ee ahaa in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Ogolaanshiyaha in ka yar 500 oo askari oo loo diro ayaa ah mid ka soo horjeeda go-aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo uu dhammaadkii amaba dhammaan ciidamada Maraykanka uu uga saaray dalka sanadkii 2020-kii. Waxaase markii Biden uu xilka dib ula wareegay uu amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Codka Xurriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Ugu yaraan saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay bartamaha dalka Maali, shan kalena waa lagu dhaawacay kadib markii kolonyadooda ay ku qaraxday miino. Khubarada ammaanka ayaa falkan waxay ku qeexeen dharbaaxadii ugu dambeysay ay soo wajahday howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ugu halista badana. Howlgalka xasilinta isku dhafka ah ee Qaramada Midoobey ee dalka Maali ayaa qoraal lagu soo dhigay Twitterka ku sheegay in kolonyadooda ay haleeleen walxaha qarxa Talaadadii. Maali ayaa waxaa hareeyey iska horimaad ku bilowday dhaqdhaqaaqa gooni goosadka sanadkii 2012-kii, balse tan iyo markii uu u xuusibtay kooxo badan oo hubaysan oo doonaya inay maamulaan gobolada dhexe iyo waqooyiga dalka. Dagaalada ayaa ku fiday wadamada deriska ah oo ay ku jiraan Burkina Faso iyo Niger. Xaaladda ammaan ee gobolka oo sii xumaanaysa ayaa sababtay xaaladda bini'aadtinimo. Qaar ka mid a kooxaha hubaysan ee xiriirka leh Alqaacida iyo Daacish. Xaaladda waxa ay ugu sii dartay ka gadaal markii afgembi military uu ka dhacay wadankan bishii Agoosto 2020-kii. Madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa xilka lagaga xayuubiyey afgembi military kadib bilo ay socdeen mudaharaadyo ballaaran oo laga soo horjeeday musuq maasuq iyo amniga oo sii xumaanaya.
Ugu dambeyntiina, kusimaha wasiirka ganacsiga ayaa Arbacadii sheegay in maamulka Taalibaan ee Afghanistan ka dhisan ay isbaheysi la sameeyeen shirkado ay ku mideysan yihiin Ruushka, Iiraan iyo Pakistan si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda lagu saarayo tamarta, macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Nuurudiin Casiisi ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in daladan ay ku jiraan 14 ganacsato Afghanistan ah, wasiiradu wasaaraddiisuna ay heshiis afgarad ah la saxiixatay shirkado shisheeye, kuwaas oo wafuud usoo diri doona Kaabuul si ay ugala hadlaan mashaariic ku kacaysa ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa si aad ah u wiiqmay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen 2021-kii, taasoo keentay in beesha caalamka ay joojiso inta badan maalgelinta mashaariicda horumarinta ayna ku soo rogaan cunuqabateyn qeybta bangiyada. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Taalibaan uu qorsheynayo inuu xoogga saaro sidii loo dhisi lahaa goobo dhaqaale oo gaar ah, kuwaas oo uu rajeynayo inay soo jiitaan maalgashi shisheeye. Shixnadaha saliidda, gaaska iyo sarreenka oo ah heshiis weyn oo Taalibaan la gashay Ruushka sanadkii hore ayaa imaatinkoodu bilowday, kuwaas oo ku imaanaya Afghanistan waddada tareenka dhex mara bartamaha Aasiya, sida uu sheegay kusimaha wasiirka ganacsiga Taalibaan. Waxa uu sheegay in lacagaha ay kusoo iibsadeen shixnadahaasi ay dhex mariyeen bangiyada, inkastoo cunuqabateyntu xadiday lacago badan oo caalami ah. Ma uusan faahfaahin bangiyada ay isticmaaleen.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xurriyadda ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Ciddii warkeenna uu seego waxay dib kaga baran karaan bartaan internetka ku leenahay ee vofradio.net. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena. Nabadgelyo.